Arkay walaalkaysii loo dhibaateeyey, aan la socday oo xalay ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa. Awood aan ku hadlo ma haysanin ilaa aan kasoo nafiso caloosha. Wallaahi bilaa waa i hortay, saa-ida ii hortay, aada iyo aada ugu xumahay dhibka gaaray. Saas aaweed videogaas linkigiisa waxaa iisoo diray ninkii aa ogeedeen. Waxaan ka xumahay wiilkan walaalkayga Shukubaaba oo la dhibaateeyey. Anigoo xalay 7 saac aan arkay walaalkaysii loo dhibaateeyey, aan la socday oo xalay ilaa hadda indhahayga kusoo jeedaa. Awood aan ku hadlo ma haysanin ilaa aan kasoo nafiso caloosha. Wallaahi bilaa waa i hortay, saa-ida ii hortay, aada iyo aada ugu xumahay dhibka gaaray. Saas aaweed videogaas linkigiisa waxaa iisoo diray ninkii aa ogeedeen oo qoraalada iigu soo hanjabaayay. Ma fahanteen oo malaynaya oo iigu soo hanjabaayay qoraaladii aa arkayseen aan soo dhigaya channelkayga, dhahaayo yacni adna markaatigaa ka ahay, Shugbaaba markaatiyo ka ahay, adna markaatiyan ka ahay, waayo meesha wixii ka dhacaya ani asig goobjooga ka ahayn iyo dad badan. Efan haddii aad kasoo hadashid, adna saasaa lagu gelayaa waay, fahmino? Taas waa layska daba imaanayaa. Shugbaaba buu dhibkuugu dhaca, karaali noqo, taasna qof loogaa harayo mala, waa layska daba imaanaya doo Ilaahay idmo. Mideeda kaletood, waxaa jirto dhalinyaro badan oo meesha joogtay. Aniga mar rabo magacihiin inaan soo qaado. Sidii wiilkan walaalkay loo dhibaateeyey inay niila dhibaateeyo bataatan ma rabi. Waan idin baryayaa, dhexdiina ha iska shifina. Aninka maba nii sheegaayi, dhexdiina ha iska shifina. Ninkaas ragnimo muujiyo, woo hadlay. Youtuberada Kenyana madaxa loogaa taagan yahay dhammaantood, mid kasoo hadli karo ma jiro. Soomaalida dhehayso reer Nairobi ha hadloon, ma hadli karoon, waayo dhammaantood madaxa looga istaagsan yahay. Anyway, dhib ma lahan, tan meelaa lagu soo harayaa, laakiin aniga linkiga ay iisoo dirayso cajugleena u arkaa, taas wax ay iga qaadaysin ma laha. Soomaali Maxamed, waxaan ii sheegaa ninkan ilaa hadda cagta inuu cagta ii saarooba, aniga Xayaat Kaajal ahaan cagto cagta iigu hayaa. Anyway, taas ka gudub. Videoga walaalkay Shugbaaba ila daawada. Waa wiil walaalkii ah in runta ka hadlay, in madax looga istaagay. Wallaahi bilaahi, Soomaalideena haddaan nahna aada u dhibannahay. Waxaan ii sheegayaa dadka raboon inay oo goobjoogaha ka ahaayeen, please, aniga manii sheegayna, adinkana sheegina. Ani xal 7 saac ilaa hadda sidaana usoo jeedaa. Wallaahi bilaa talaa waa hadli weysnaa maanta oo dhan maa ogeynaya. Marka hadda waan ii baryayaa.
Sharma Boy maanta meel walba u qabsaday codkiisa, oohintiisa. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magac Ilaahay. Yaa beenbeen looguma dhaarto. Wuxuu ka hadlaayo waa wax saxa, waa wax jira, waa waxaan anigu goobjooga u ahaa, waa waxaan anigu goobjoog u ahaa oo goobta oo waxaa dhibka dhan meesha ka dhacayeen aan joogay, aan taagnaa. Maanta waxaan ka xumahay yaa inaan soo hadlinin, inaan hore aan usoo hadlinin, because aniga YouTuber ma ihi, qof YouTube haysta ma ihi, qof YouTube kasoo hadlana ma ihi. Yaa ee mar hore, mar hore, mar hore aan hadli lahaa, mar hore ayaan hadli lahaa. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mid a Kenyaan ku sugnaa, Deeq Darjo gurigiisa joogay. Waxaa u tegay Kenya, booqashaa u tegay, guriga Deeqa ku sugnaa. Anoo guriga Deeq jooga oo almost la badan yahay oo dad badan ay yihiin, nimanka joogay oo YouTube-ka laga caawinayo. Horta Deeq sidiisana waa qof wanaagsan, waa qof walaal ah, waa qof oo garab ah, waa qof markaad aad garab weydiisatid mar walba diyaar kula ku dhahay: "Abaay, maxaa kuu sameeyaa? Abow, maxaa kuu qabtaa? Maxaa kaa tabanaysaa? Maxaa waxeeyaa? Maxaa ku waxeeyaa?" Oo every maxaa ku dhahay toole YouTube oo Nairobi jooga yaa gurigiisa ay u yimaadaan, wax loo jarjaro, cod laga qabto, loo dul saaro, loo sameeyo. Mana arkinin qof uu weli lacag weydiinayo, ma arkin qof uu weli leeyahay waxaana kuu samaynayaa, lacagtan isima arkinin. Everybody gurigiisa way yimaadaan, wiilal iyo gabdho, wax walbuu u sameeyaa, kaamiradu ka duubaa, codku u jarjaraa. Waa ninka keliya aan la yaabay wanaagga iyo sharafta iyo dulqaadka uu leeyahay. Intii yarayd yaa ama deriskaan la ahaa ama gurigiisa aan joogay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waana wiil maanta u baahan in garab la siiyo, waa wiil maanta u baahan in dhinaciisa la istaago, waa wiil maanta u baahan codka shacabka, taageero u baahan. Waa wiil walaalkeen ah, Deeq Darajo, kheyr Ilaahay ha siiyo. Habeenkii falku dhacayay oo gurigiisa uu imaanayay ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid uu imaanayay, gurigiisa waa jooga 17 nin oo YouTuber ah joogay oo ayaga loo sameynaya wax kasto, oo qaar codka laga hagaajinayay.
Oo qaar loo saariyey codkooda, oo qaar, maxaa ku dhahay, videogooda loo gogoynayay oo wada xaadir ahaa. Gabdhaha shan naagood oo aniga Xamdi Birime ah aan ku jiraa joognay. Yaa shaah baa karsanaa oo la wada cabayay. Yaa maasha Allah, gurigeeda la wada faraxsan yahay oo saas lagu jiro baa waxaa imaaday Axmed Rashiid baa guriga soo galay. Guriga markuu soo galay waa kuwii baraarugna, koraa wada fiirna. Waa markii iigu horreysay oo askari Kenyaan ah oo askarigii saxda ah ahaaye. Awal been been baa arki jiray oo kii dee Nairobi dhan looga guuray oo dadka intuu dilo oo suka oga istaago sigaarka ku dul cabayay. Intuu guriga Deeq Darajo soo galay, yaa uu yiri hal mar intuu sacabka noo garaacay, "Hal mar waa inaa wada xawataan, saa u dhantihiin ool wada gala guriga." Aan hal mar wada istaagnay. Isagiina intii biskoolada lagu qabtaa waxaa lagu yiri, "Hadda waxaad keentaa Sharma Boy passwordkiisa, waa inaad keentid Sharma Boy passwordkiisa lagaa rabaa." Oo wiilkii iyo walaa, maxaa ku dhahay, toole telefoonkiisii, kombyuutarkiisii hal mar intii lala kala degay, yaa hoos lala aad. Wallaahi balikoonkaa dhoobana saa u dhammayn 20 ruux adiga inaan kor u dhaafna ma ahane, uma malaynayn hoos inaan usii soconaynin oo wiilal iyo gabdha ku wada jiray. Buildingkii dhan si loo joogay, building dabaqii dhan hal maraan meel kala wadansaday. Qofka gurigiisu soo xirta, wuxuu yidhi, "Ilaa ninkaan shirtuu soo wado gurigaaga ha soo gelin." 3 saac maan ku qiyaasay mise 2 saac iyo bar baa ku qiyaasay markuu Deeq Darajo naga maqnaa. Horta anigii waan qalqalay, maa tirahdaa mise wax allaale iyo waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Wax allaale iyo waxaan sameeyo waan garan waayey. Yaa mar xagga u bood, mar xagga u bood, mar maxaan ku dhahay tolay gaarigii wiilka lagu qaato fiiri, mar soo bood, mar xagga u bood. Horta aniga shaksi ahaantayda waan qalqala. Dee ficilaan sameeyana de markaas maba garanayninba shaksi ahaanteyda. Yaa marka dhalinyaradii meesha joogtay maa Sharma Boy wacday mise Sharma Boy isagaa dadka soo wacay, mash kala sheegi karo. Laakiin Sharma Boy waxaa lagu yidhi wiilkii biskoolad baa lagu hayaa, baasaboorkana waa laga qaatay, maxaan ku dhahay, asaga nafsadiisa un hala badbaadiyo. Sharma Boy wuxuu wacay Daar Calisow. Daar Calisow wuxuu yidhi, "Wax allaale wax aa u baahan tahay ayaan kuu samaynayaa ee hal mar keliya Deeqa Darajo ma isku soo dayn kartaan? Hal mar keliya wiilka lii soo daayay, wax allaaliya waxaad u baahan tahay yaa fartaa lagaa saaraya, waa lagu siinayaa." Daar Calisow wuxuu yidhi, "Waa inaa horta marka ugu horeysa aa raaligelin degdega intuu wiilku gacanta ku jiro waa inaa soo saartid." Sharma Boy degdegtuu ku bixiyey, wuu raaligeliyey. Markuu raaligelintu way u gashay, uu arkay password, maxaan ku dhahday, passportkiina laga qaaday Deeq Darajo, alxamdulilah, gadaal soo lagu soo celiyey. Waxaa la baxa gurigaaga aad isagoo nabad qaba. Laakiin maxaa nabad qabida haddii qofka wadnihii la gooyey, haddii biskoolad aan weligiisi aliis uusan arkin oo la saarin la saaray, yaa reerkiisii laga qalqaliyey, farxadiisii laga qalqaliyey, wax allaalihi dee wuxuu ku sugnaaba isaga dhan ba laga dhigay. Yaa kolleyba wuuba dhintay, yaa nin dhintay laga dhigay, wuuba dhintayba. Yaa wiilkii gadaal noogu soo laabtay. Horta alxamdulilah waa farxnay maadaama uu wiilkii gadaal noogu soo noqday, yaa oo de gacantii cadowga Ilaahay ka soo saaray. Yaa horta waan farxnay, aan farxna ma xumo. Ma one day baa kasoo wareegtay mise 2 days baa kasoo wareegtay, ma xasuusto. Aniga shaksi ahaantayda waxaan go'aansaday meeshaan ka imaaday inaan sida ugu dhaqsiyaha badantaan tigidkayga aan baa ku sameeyo, inaan dhaqaajiyo, aana Kenya dambana aana sii joognin, dambana aana kusoo laabanin. Meela Kenya laleeyahayna horta matag baaba hadda iga qabanaya, waaba lalaboonaya Kenyaba haddaan maqlaba. Maalinkay gurigaas inta noogu soo galeen askarta Axmed Rashiid u weyn yahay ee wax ogaa nagu sameynayeen. Sharma Boy, walaalkii qaaliya, waxbaha ooyin, kulley oohin hore usoo dhamaysatay, yaa horey baa usoo oyday, horey baa lagugu soo istaagay. Deeq Darajana sidoo kaleeto le wiilal walaalayaa tihiin. Ana horta waxba niima qaban karin ee haddana waxba niima qaban karayo, laakiin wiilal qaali igu habaa tihiin. Deeq Darajo maalintii intii la soo wacay haddana lagu yiri, "Gurigaagaan kugu soo laabanaynaa mar labaad, shan xabadood kugu dhufanayaa, yaa adoo meyd ah baa intaa warqad ku dul saaro baan gurigaagana kaaga dhex dhaqaaqaya." Deeq Darajo go-aan u gaaray goos meel oo maxaan ku dhahay ninkaan ogeyd oo laga baqayay oo Ilaahay xaggiisa ogaaba ugu dhaaranayo dee meela jooga maahan, balaaya ha joogte, meela jooga maahan. Deeq Darajo habeen ku baxay, hal habeen basaan ka dambeeyey, waa soo dhaqaajiyey. Bas dadka meesha ku koray, dadkii meesha, maxaan ku dhahay, ka shaqaysanayay, dadkii deegaan meesha u lahaa, dadkii, maxaan ku dhahay, faamili ku haystay, haddiiba saas loo samaynayo, anigu xaggeen joogi?
Wallaahi billahi talaa, qalqal dartiis iyo naxadin iyo waxaan ku yiri shuban iyo matag baan ku waashay, shuban iyo matag markaan arkay ninkaan biskoorada saa oo la qarqaraya. Horta alxamdulilah, Ilahay baa Kenya isoo dhaafiyay. Ani shaksi ahaantayda kumana riyoon doono, mana u socodin, mana aadi doono. Balaayo ha aado, Ilahay baan kaga barya. Meelo kaloo loo tarxiisa way badan yihiin, laakiin wiilka Deeq Darajo reer Kenya garab buu kaga baahnaa. Walaalkiin buu ahaa, wuu nii caawinaya, gurigiisaad imaanayseen, gurigiisa gaaliyaysaan uma kala socnayn. Wiil qalbi wanaagsan waa wiil maasha Allah ye, waa wiil 100% dadka jecel. Waa wiilkaasaad Kenya waas ognahay saa gurigiisa u imaanayseen. Haddana falka markuu dhacay, dad ka mida oo youtuberada waxaa ku yiri: "Waraa, waxaan maad ka hadashaan? Waxaan lama dhowran kara, maad ka hadashaan?" Waxaan nin walba wuxuu lahaa allahay alla nabigay Maxamed magacay ka muslim bariiskayga ninkaas ugu jeedaa, bariiskayga intuu ciideyn lahaa meeshaydaan istaan bay ku ahaanayaa, ishaas ka daawanaya wixii dhacaya, wixii maxaa ku dhahay la dilayo, wixii la tooganayo, ishaas baa ka daawanaya, laakiin kuma jiro oraa waad ka hadashaan marka kaleetaba ya. Laakiin reer Kenya, youtuberada Kenya, da waxaan idhaha maba garanayaba, waxaan dhaho maba aqaanaba. Hareeri wiilka hareerihiisa wada haydeen. Falkaa markuu dhacdo waad kasoo hadli karteen, because maxaad youtubera ku tihiin wax walba oo dhaca inaad wajahdaan, because berri hadduu asaga ku dhacay saa dabada idinku nigu dhacaya erey bahalkan maxaa ku dhacay weerarkan.